Okay, tusaale Liam Rosenior adiga waa jiifa kub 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 yaa waaye maamulaha Chelsea waaye. Alxamdulilah. Haa macalin, maxaa rabtid? Kac aabaha kooxda iga soo baxa. Hee, maxaa dhacay waaye? Kooxda ka tag. Chelsea macalimiinta qaabkaasi ul nooshahay waatan aad ku qoslaa takaabir jidaad ku qoslay. Hadda macalinka hal bil ma joogay, maxaa la sameynaa? Dhowr bilo macalinka hadda jooga Liam Rosenior malburna asayr waaye. Thomas Tuchel imaaday, wax yar uu joogay, koob wuxuu keenay, Champions League keenay, 100 kulan oo kooxda leedahay waa la buriyey. Waxaa la keenay Graham Potter oo saa iska dhigay oo Brighton oo koox tacticeeda iska wadata ah oo macalin kasta uu kula daarto. De Zerbi markuu joogo fiiri, ilaa hadda Brighton mar kasta kubadda sii dhisha. Markaasaa inta fiiriya heleen aabo macalinkan khatar waay, waa keenay. Asagana Finland keena, waa la buriyey. Enzo Maresca la keena, asagaa ugu rabnaa meel bay u daayaan shaqada. Enzo Maresca nin weyn waaye. Asagana waxaa lagu qabtaa asoo maashita la hadla la qabtaa luqaafo Chelsea ma ka dhamaanayso, waa la buriyey, waa lagu kaltay. Liam Rosenior haddana la keenay. Hadda Liam asagana la buri raba. Shan kulan oo badiyey, shantiis kulanna ka laga daba imaan raba, guuldarooyinkiisa ka daba imaan raba. Maxaa halkaa kaa wadaa? Xilli dambe waay waxay u dibay kubadda cagta. Liverpool wiilkii yaraa ee Carroll ee Bayern u ciyaarayay, Real kan jeceel u qabo fara badanna, Barcelona, xulka Spain, waxay u dambeeyay kubadda cagta. Wax badan muuqaalka soo fiiri doona hadduu yidhaahdo muuqaalka like sar. Sidoo kale waxaa idinka iloobay ninkii ahaa Arne Slot oo inta soo fariistay qodob qodob inoogu sheegay dhibaatada ugu weyn ee kooxda Liverpool haysto asaga, laakiin ma ogo dhibaato asaga ka weyn leh ma haysato kooxda Liverpool. Xilli dambe waaye si saaxiibada kale oo biri yani muuqaalkaa daawan doono si muuqaalkan u gaaro, like-ta nagu saciida, share-ta iyo subscribe ka waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, aan ku bilaawno kooxda The Blues Chelsea aan ku bilaawno. Mar kasta oo golahaagu fiican yahay oo mar kasta kooxda kale ka fiican tahay waay horumarna adaa mar kasta u dhow inaa koobab qaadi, inaa la tartantid kooxaha waaweynka ah. Mar kasta uu golahaaga xun yahana meel aa gaarisid ma lahan. Haddii uu golahaaga fiican yahay, hal gool ayaad bilow ciyaarta dhalinaysaa, waa ku dhammaynaysaa ciyaarta, 1-0 ciyaarta ku badinaysaa. Final Champions League ayaad 1-0 ugu badinaysaa. Hadduu golaha fiican yahay, xitaa haddii weerarka xun yihiin, ciyaarta 0-0 ku dhamaanaysaa. Extra time lagu daraa, still 0-0 ilaa ciyaarta rigoor rigoor uu golahaaga kugu qaado. Taariikhda kooxihii guuleystay ama horyaalaha ku guuleystaan ama final ha ku guuleystaan ama World Cup ku guuleystaan, yaa saaciidaya? Golaha saaciidaya. Tusaale, ilaan bini aadamka tusaale ku fahmaa, Paris Saint Germany inay qaadaan UEFA Champions League waxaa ka saaciiday Donnarumma. Lugta labaad asagaa ismuujiyey ee la ciyaarayeen kooxda Liverpool. Markuu soo reebay Liverpool, marka ayay Paris kalsooni iyo niyad wanaagsan ay heleen. Lugta koowaad ee kulanka kaad aan kuu sheegay, lugtiisa labaad ee ku haray Liverpool lugta ka horeysay yaa fiicnaa? Paris aa fiicneed, laakiin goolahayaa fiicnaa, goolahayaha Liverpool aa fiicnaa. Alisson Becker wax walba lagu soo turwaan waa ka dhala waayey. Saa ciyaarta ayaa ku badiyay 1-0 ayaa ku badiyay kooxda Liverpool ayaa ku badisay. Barcelona sanadka lasoo dhaafay inay khatar ahaayeen, inay intaa koob ay qaadeen, yaa ka saaciday? Szczesny yaa ka saaciday. La-aantiisa waxaa mataran ka hor yaa u ciyaaray? Marc Andre ter Stegen. Tusaalaha weli wadna xulka Argentina, Emi Martinez ama Emiliano Martinez saa u taqaanid, kubaddii Kolo Muani uu ka badbaadinay daqiiqadii ugu dambeysay, wixii hore uu qabanayay iyo wuxuu sameynaya waa ogtaa, ma kaaga sheekeynaya. 2020 ee 1990 ma ahayn, laakiin waxaan ku xasuusinayaa kubaddii Kolo Muani uu ka badbaadinaya ka hor. Okay, kooxda Manchester City goolhayo xun haysan jirtay, yaa waay ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow? Magaciis muxuu ahaa? Ederson Moraes. Asaga kubadaha baasaskii waxaas ku fiican lug ku haynta, laakiin waxaa arkaysaa hadda Man City Boja noqotay prime Manchester City xilli afartii ka badankii qaadayeen, khaasatan triple iskaba dheeb, afartii iska dheeb. Waxaa dhacaysa marka, maxaa dhacaysay? In ay sameeyaan weerar zaa'ida habeenkii, inay kooxaha kasoo horjeeda iska cadaabaan. Hal kubada lagu soo helayaa Dias wixii maqan, hal jaanis haleela waa loogu shubaa, hal on target, hal gool. Taana waa lasoo maray. Marka mar walba oo goolaaga fiican yahay waa mar kastoo ay fiican tahay waay. Baarka kaarshe helan waa fiican yahay. Habeen todoba kulan maya, habeen oo iskula baxaya todoba saves, todoba kulan oo xiriir ay wax gool laga dhalinin. Marka uu goolaaga fiican yahay, kooxda way fiican tahay. Hadda maxaa ku dhaca kuwaan waayahay? Saddex gool caawa laga dhaliyay, saddexda gool laba gool kamid qaladkiisaas kala mid inta soo baxay Beto Afrika dul qaaday, midna waa lagu tuuray labis saan Beto loogu taagay, Beto ku tuuray labis waa qabtay, haddana asle inta wanaxa iska sii dhalilay. Muxuu sameynaa waay macalinkii Liam Rosenior? Asaba goolhayo noqonaya. Chelsea waa lagala daal, war goolhayo keena, war Obi Mikel kun jeer u sheegi jiray.
War Roy Keane u sheegay, war anaa u sheegay, war Carrick u sheegay, war Raja u sheegay xitaa. Wuxuu dhahay Chelsea ma ka qayb gali karaan tartamo waaweyn, meelna ma hiigsan karaan intay goolayaashaas wataan. Weliba Michael wuxuu yidhi labada gool haba Jenkinson midkaanba waa dameer iyo labadiis dhoodi, waxba isma dhaamaan. Mar macalinka inuu tijaabin ma arkino. Alla yaa ninkaa, alla yaa Chelsea James Traffordka Man City u jooga labaad yaa sii labis kaasaa ku ficnaa goolaha ilaan waay waan yar yahay aw nasiib lisku xal iskuma helo. Laba goolaayo oo naar naar ay wataan. Yarkan kale markuu League Cup ciyaar suu leeyahay maarad James Trafford ha ku hadlin waay. Burnley ayuu Serie B da markuu joogo, inta markuu joogo labada way ka heebsaday. Okay, City waxay ku badbaaday, waxay ku heleen City maadaama wiilkooda uu ahaa yarkan Erling Trafford, nasiibkooda ku heleen oo heshiis dib u soo ceshisho ah ayaa halkaa markaa runtii ku jiray. Marka Chelsea caawa ka saddex gool lagu badiyay eber. Taga Bella Saish masax yaa wasaxay muuqaalka hore dib fiir. Waxaan ku dhahay kan Liverpool maaya kii aan saaka aan soo gelinay. Maxaan ku dhahay midkaa Liverpool looga saadali tan? Waxaan ku dhahay Chelsea waa la dilaan ku aniga, ama waa la dilaya ama barajo ku waa Chelsea waa fiiri xaaladda ku adkay. Midda kalena Chelsea daafaceeda maxaa ka qaldan? Sagaal kulan Chelsea oo xiriira Chelsea wax kaliya ma samaysan. Xogtii aawe? Xogtii meeshan taal aawday? Arrimaha warhaay wiikaadi. Okay, Chelsea sagaal kulan ee ugu dambeysay EPL ka ciyaareen, hal kulan markaa shabaqadooda meesha ilaasan. Okay, Chelsea marka ugu dambeysay ee shabaqadooda ilaashadaan waxay ahayd 2 bil ka hor eed, markaas oo la leelahay kooxda Brentford. Arrimaha warhaay. Marka Chelsea wax kula jir maahan. Weliba goolka Ndiaye ma la yarka diish wata kooxda Everton u dhalay, goolkaas gool gaalada u ahaa. Alaabaha noocaas oo kale waa jecla kaysaada ma raacanay saasuu ismaa ugu soo dhegi soo galay Bilts karaal lahaa alaabtan wax ka ciyaar football luuqa laga dhalay Sanchez waa gaari waay. Marka 3 gool 0 iska baxaan lahay. Marka ani ahaan midaan fahmi waay, Chelsea iyo Liverpool ay ma waxaad caawinaysaan kooxda Manchester United? Ma caawinaysaan? Hadda taageerasha Manchester iyo macalinkooda kulli waa xanaaqsiyiin. Har haddaa xala badin lahayn arkaan arbitra ma ahan, arbitra xalay ku xanaaqayn waayo marka horeba kaalinta shanaad ayay lix dhibcood ka sarey intaan la dhelin ka hor, intay Manchester dhel, intay kuwan dhel, lix dhibcood ay kaalinta shanaad ka sareysa kooxda Manchester United. Hadday hadda hal dhibic ay heleen, labadaas dhibic hadday ku darsanaan Chelsea iyo yani Manchester oo sii fadhi lahayd. Hadda Liverpool iyo Chelsea waxaa moodaa in leeyihiin Manchester abay adiga na horwadi inay leeyihiin moodaan. Manchester wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin, inay gadaal usoo sikan doonaan ma sheegin, laakiin hadda sida u imaaday ninkan ay leeyihiin Michael Carrick rajo weyn aa gashay. Waxay leeyihiin waxay noo soo carfaya UEFA Champions League. Chelsea waa ka caawaari dilay Chelsea fanaanad xun waxa uma hayaan hadda. Marka sabeelow taageerayaal fara badan ayaa ku qaylinaya kan iyo Enzo Maresca waxa uma isdhaamaan bay maamulka qaladka u weynaan galeen. War trust process, Arteta markuu qabta kooxda Arsenal trust process uu 5 sano ku hayay, iyo aamina iyo aamina ilaa hadda waa kana kooxdu ka dhigay koox tayo leh oo ifaalo fiican leh, afar koob ku jiraan, jambay ku jiraan, League Cup bay final joogaan, marna way dheelayaan, FA Cup bay quarter final joogaan, horyaalka hogaankiisay hayaan. Waa loo sabray ninkan, qarshaa kooxda loo geliya. Adinka laakiin waxaa artiin geela galaya hadda garoorka keena wadin, geela gala hadda garoorka keena wadin minis keenays. Marka bal waa arki doonaa Chelsea ninkan waxay ku samayn doonaan. Hadda waxaa leeyahay sameelo shaqada ninkan Liam Rosenior baxar ayay hadda markaa runta ku jirtaa. Hadda shan guul ayuu ninkan u gaaray waayadiisa Chelsea. Sidoo kale bilow ninkan qaab fiican ku bilaabay, ninkan Arteta la gaaray, hadda waa ka jugta ku socotaalay. Okay, hadda waa kan afiir sameelow kaliya marka la joogo Premier League shan gool, shan guul, laba baraja iyo saddex khasaar ayuu already ninkan markaa ula kulmay saaxiibyaalow. Markaan kasoo bilaabano booska saddexaad, Manchester waxay leeyihiin 55 dhibcood. Aston Villa waa weli ciyaarn, waxay leeyihiin 51 dhibcood. Liverpool hadda waxay iyaga leeyihiin markaa runtii 49 dhibcood. Already Liverpool hadda waxaa laga sareeya markaan lix dhibcood oo nadiifa laga sareeya. Okay, Chelsea-na todoba dhibcood ayaa markaa runtii laga sareeya. Tan waxay ku caddaynaysaa marka awoodday leeyihiin kooxda markaa runtii Manchester United. 55 gool, 55 dhibic aan leeyahay kooxda Manchester oo saddexaad ku jirto, Aston Villa afraad ku jirto 51, Liverpool oo shanaad ku jirto 49, Chelsea oo lixaad ku jirto 48, Everton oo tobnaad ku jirto 46, Brentford oo ku jirta kaalinta 45. Inta kale waa iska sagaalaad iyo tobanaad waaye, waa Fulham, waa Brighton of Albion, waa Newcastle iyo sidoo kale Bournemouth oo marka runtii ku adkeyn iyagana xalay kooxda Manchester United. Marka Chelsea fanaanad xun midaasaa ku dhacday. Iyaga Liverpool habeen qurux badan uma waxay isdhahayeen u soo dhawaada Manchester maadaama ay kufeen, laakiin iyaga ayaa loo daatay oo markaas habeelo marka runtii loo kala kiciyay. Marka hambali aan leeyahay mucaaradka oo iyagu hore marka kooxda Manchester maadaama gambarkooda marka runtii uu shaqeey. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Michael Carrick sabeelow wuxuuna tusay wax cad uuna tusay.
Inkastoo weli dadka ay leeyihiin maya, ninkaan weli kuma kalsoonin, haddana ninka saa ay leeyihiin waa ninkii ummadda ka yaabsada waay. Waa ninkii caawa aan kula hadlaya kooxda saddexaad ee adhe booska saddexaad ee horyaalka Premier League ku haya, waa kooxda Manchester ee sanadka lasoo dhaafay Serie B ka cararteed waay. Koox waxba aan u oolin oo macalinkoodii la buriyey, waa ninka isku toosiyey ninkan waay. Okay, hadda meesha markaa fiiris fiiri, Manchester City waa ka badiyey, Arsenal waa ka badiyey, Fulham waa ka badiyey, Tottenham waa ka badiyey. Waa buuq uu soo galo, waa sababta loo aamin ninkan Carrick ah salaanta, sababta loo saar midaan waay. Waa ninka garaaca ka war Arsenal City oo horyaalka rabaan ka war, waa nin ku dara ka war Fulham oo Marco Silva wata ka war, waa nin ku dara Spurs Serie B ka carar ka war, West Ham asa ku dhawta, laakiin taabiso gool dareest yarka kaltumaan waa jar lahaa. Haye, Everton uu dilay, waraa wuxuu dilay Everton hadda idinka idin babacsanaysa oo hadda Chelsea ka badis, waa ninka dilay ninkan waa. Crystal Palace oo Liverpool ka badis, waa ninka dilay ninkan waa. Newcastle hadda laakiin usuulo habeenkii aba ka dhalina yarka dhacay foorada bixi rabay. Haye, Aston Villa waraa Unai Emery xigtiisa la soo dilo waraa Aston Villa ciyaar miya waa loo soo kala kiciyey. Haye, laakiin asagana xal waxaa gaada Bournemouth. Tan xitaa cudurdaar uu leeyahay, waayo waxaa leeyahay Albitra ayaa marka runta ka heli Michael Carrick dab yar marka horta mashira. Sidoo kale ninkii Asabelo Danny Welbeck wuxuu yidhi mar walba dadka waxay u eedeeyaan inaan Manchester kooxda horena gool ka dhalin, laakiin hadda waxaan maleynayaa Liverpool gool ka dhali, weliba goolasha inay Manchester saacidaan rajeyna ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Danny Welbeck, mid ka mid ah xidigaha markuu Manchester ka hor imaado wash inta badan ugu siiyay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay ye dabcan waxaan rajeynaynaa inuu sii joogo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Antonio Rudiger. Rudiger markuu ciyaarayo waa markuu ugu aamin badan yahay daafaca kooxda Real Madrid sida caadiga saxbiyaal. Sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Leonardo Carral, yarkan jecel ku qabo kooxda Real Madrid tiro badan saxbiyaalow, oo waayo wiilkan wuxuu sheegay saxbiyaalow inuu aad u xiiseynayo inuu ka hortago kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuu dhahay garoonkooda waa mid aad u fiican leh, waan sugi lahaa inaan ku ciyaaro halkaa oo aan ka hortago kooxda Real Madrid. Kamaana dili doonin maalinlahaas waa loo hiiliyey, Kompany u hiiliyey, ciyaartooyda Kimmich qaar badan u hiiliyeen. Hadal uu sheegay saxaabada ka hor hadlay, wuxuu dhahay Real yani waa ku riyoon jiray miya iyo mar un inaa u ciyaaray miya ad wax isticmaal u dhahay oo dad ka nixiyo u dhahay. Markaasaa taageerayaasha ku qayleen baxad aadaan Real hada cuni yaa Real ka xig bax aadaan Real. Markaasaa arrintii Kompany raga ka hadlay, waxaa la cuni gar waaye, yani ma yaqaan sida loola hadlo yiri ama goorta saxda loola hadlo ma yaqaan, iska dhaaf waa tillahi maalinka idin soo tabina waa ogeedeen. Marka Real wiilkan waa idin jecel yahay, waana laacib, waa ogow 16 meelahaas uu jira, 16 17 meelahaas uu jira rajanaya. Marka yarkaan celcelis wuxuu tahay Real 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 ayarkaan marka runtii laga qaadi doono ultima saxbiyaalo. Inta marka xaaladda marayso. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Arne Slot ayaa marka runtii hadlay saxbiyaalow. Arne Slot caloosha ayuu marka runtii ka hadlay, wuxuu yidhi daafac Liverpool dhibaatada ugu weyn ama mid kamid dhibaato ugu weyn halkaas inaga haystaa yidhi. Waa runtiis waay. Hadda markaa fiiris Liverpool seasonkan 43 gool ayaa laga dhaliyay horyaalka Premier League marka la joogo. Haye, taasi waxay ka badan tahay laba xilli ciyaareed ee hore ee lasoo dhaaf ayay tahay ka badan tahay sida xogtaan leedahay. Haye, wuxuu intaa ku dar wuxuu yidhi ciyaartoy fara badan leh oo maxaa la sheegay annaga aan soo iibsanay weli sidaa rabna ma noogu dheelin, khaasatan qaar dhaawacan yiri. Wuxuu tusaale usoo qaatay Isak, dhaawacna isagana bandhigeena xun qayb ka yiri, haddana ciyaartoy kale laga sii dhacaan oo markaa muhiim ah. Wuxuu intaa ku daray ciyaartooyda marka soo dheelan Champions League way daalayaan yiri, taasa markaa sababays in caawa dhibcaan aan loo bilin, taana cudurdaar ka looga dhahay. Haye, wuxuu intaa ku daray wuxuu yidhi ciyaartooy fara badan leh ayaa marka runtii kooxda ay iska iibsay, kooxda marka runtii xidig kale cusubna kooxda way keentay. Weliba kooxda dadka qaar ma sheegayo yiri inay kooxda ciyaartooy fara badan iibiyeen oo lacag ku dhawaad 300 milyan kooxda soo xaris badanaa dadka ma sheegayo yiri, 450 milyan dadka u muuqdo dhahay. Marka intaasoo dhibaato la isku daray ayaa annaga marka runtii haystuu leeyahay Arne Slot, waa imika runtii nooga dulqaataa inuu leeyahay ayaad moodaa ninka ay leeyahay masabyaalow Arne Slot. Marka Slot adiga horta damiina taab waxba ciyaartooy iiga maqan waxaa ku marsoon, ciyaartooyda kaa maqan waxaa ku marsoon amraad damiina tahay. Marka ugu dambaysa ku toostay Ilaahay kaa dul wado kooxda ay leeyahay marka runtii Liverpool khasaaro hooyadeed eedadeeda tahay. Olisa kadib goolkii cawli waxay la micno tahay ninkan 18 gool inuu hadda u wato, sidoo kale 25 caawin u wataa already. Ninkan sabeelo wuxuu isku dayayaa waxa ugu weyn in ninkan uu sameeyo. Olisa kaliya ma ahan ciyaartoy sabeelo gool badan dhaliya oo caawiya, xitaa gamiskiisa ninkan aad u fiican yahay, goysmadiisa saas un badna, haddana wuxuu aad ugu fikir ninkan qaabkoo natiijada degdeg uu ku heli lahaa. Sidoo kale kooxda Bayern Munich sabeelo waxay rabaan rikoorkooda gool dhalin ee season ee ugu fiican inay tiirsan ay rabaan. Rikoorkooda ugu badan wuxuu markaa runtii ugu dhacay seasonka 1971 ilaa 72-dii, markaa runtii ay gaareen 101 gool. Hadda shan gool qor ay u jiraan intaa ay sameeyeen 97 maaho, 97, 98, 99, 100, 101, 102, yacni rikoorka inay jebiyaan shan gool qora ayay markaa runtii u jiraan saaxiibayaal. Marka waa arki doonaa kolley caawa way guuleysteen kooxda Bayern Munich, afar gool ayay caawa ku adkaadeen. Afarta gool oo lisa waa arkay, kuwa kalena yaa waay.
Olise, Serge Gnabry, Harry Kane iyo Gnabry. Marka laba Serge Gnabry ah iyo Harry Kane, Olise ayaa markaa runtii goolasha u kala dhalina. Sidoo kale saaxiibayaalow, dadka maxay u leeyihiin xulka Spain? Maxaa loo leeyahay? War xulka Spain ha dhihina ee xulka Barcelona dhaha. Waryaa Olmo mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan xulka Spain waay. Yuu dhelaa? Barca u dhelaa. Waryaa Pedri yaa waay? Mid kamid ah xidigaha ugu fiican Spain. Yuu u dhelaa? Barcelona u dhelaa. Haye, waraa Cubarsi yaa waay? Mid kamid ah xidigaha loogu jecel yahay uguna muhiimsan kooxda Spain, xulka Spain ula jeeda. Yuu u dhelaa? Barca u dhelaa. Ferran Torres dambi uga fasay. Joan Garcia u dhelaa? Barca u dhelaa. Lamine Yamal iyo Fermin Lopezna waxay galaan iyo waxay gudaan adinkaa ka jawaab midda anima idiin sheegay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninka ay leeyihiin Fermin Lopez wuxuu sameynaya waa liwaay. 2023dii qiimo ahaan asaga wuxuu suuq ka joogay 8 milyan oo euro keliya ayuu suuq ka joogay, halka markaa Gavi uu qiimaha uu suuq ka joogay ay ahayd 90 milyan ay ahayd. Haye, 3 sano kadib 2026 qiimaha suuq maanta ku jooga Gavi waxaa waaye 30 milyan keliya waay, halka ninkaana aad u kororay, 100 milyan ayuu suuq ka joogaa Fermin Lopez. Alla Chelsea, Chelsea hadda ninkan wax ma ka faa'iidin, way silci lahayn, ultimo meel xun ka bixi lahayn, sababtoo ah hadda ninkan Chelsea Liverpool Barcelona ka siri rabtay. Chelsea way imaaday, 60 milyan wadnaa, 50 wadnaa, Barca way ga darbeen. Fermin diida ma ahan, saacadan way shallayn lahayn Barca. Chelsea wax uma tar lahayn, way khasaari lahayn, wiilka boojo iska noqon lahayn. Intaa waay kooxdan saaxiibayaal ay leeyihiin. Marka runtii Inter Milan kulmada Bexiiska aad ay ugu dhiban yihiin. Juve la ciyaareen, 4-3 loogu badiyey. Napoli la ciyaareen, 3 gool gool loogu badiyey. Milan la leelin, gool eber loogu badiyey. Atletico la leelin, 2 gool gool loogu badiyey. Liverpool la leelin, gool eber loogu badiyey. Napoli ay barajar gal. Arsenal 3 gool gool ugu badisay. Hal kulan kaliya badiyeen, waana kulanka Juve la leelay waay, 3 gool gool ku badiyeen. Wixii intaa ka dambeeyay waa sii dhuuqay. Booda Hobi ayuu u martay, Milan ayaa gool eber u dartay. Marka kulli waxaan ka baqayaa raggan waa soo xumaanayaan inay waayaan, ka baqaa horyaalka markaa saaxiibayaal Serie A. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninkii ah markaan Harry Kane kadib goolkii waxa uu dhigtay waxay tahay 48 gool tartamada ninka inuu gaaray, 40 gool ninkan u dhalay, 48 gool wataa, 5 gool waa caawi. Markas Taabel wuxuu ku dhihi jiray waxaa jira ciyaartoy markay ku ciyaaraan 70 kulan ama 75 gool ay wataan ama 70 kulan iyo 70 gool isla wataan. Marka Harry Kane raggaas oo kamid ah isaga, Osimhen, Messi, Ronaldo, yaa kale, Erling Haaland. Haye, ciyaartoy iska badan yihiin. Victor Gyökeres xitaa markaas khatar waa jira, hadduu shacab noqdo mooye. Habeen dambe ayaa noo baranaa iyo Taga Bell markaa wuxuu samayn doonaa. Habeen dambe 5 saac soo diyaariya Atletico Madrid vs Real Madrid. Asxaabtii qaaligaada masintiin markaa jeestana muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka lagsar, muuqaalka lagsar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhaho waa ka mashruuc. Masantihiin, waa saaxiibkin Taaga Beela.